Ma ogtahay?
Sax waa, laakiin
Qolkaan qolkeyga waa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ani sidii dhoocisha hadduu u dhaqmo, anaa waso Cadnaaniyow.
Ma abti, live ku jirnaa dee abti.
Maya, bas caadi waa, caadi waa.
Haddii lagu jirana, qof aana ogoleen ma soo qaban kartaa ku irlaafkeyga dee. Ani wax ma dhaqda ma qaata ani abti.
Bes waa dhamaaday,
Tag dhaniyo, muxuu ii hayaa ani dhoocisha bax dhaniyo.
Hay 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 hay, bes isdeji abti, isdeji, caadi caadi, isdeji, hore noogu wad. Maxaa cabaysaa? Kafee ma bartay?
Shaaha cabo waa shaah. Madaxooda i xanuujiyada.
Caadi, hore ugu socdi mala abti.
Caadi waay, bas waa wada hadlaynaa, bas dhimala.
Ninkii Sharma Boy ahaa iyo Cadnaan Model ayaa isku dhacay. Dadku inta badan waxay leeyihiin Sharmaake iyo sidoo kale Cadnaan laba qof oo saaxiib ah oo soo wada ceeshay, waqti aad u tiro badan saaxiib ahaayeen ayay ahaayeen. Maanta khilaafkooda muxuu ku salaysan yahay? Sida saxda ah, labada qof ee saaxiiba ah mar mar bay isqabtaan, laakiin xoogaha wixii waa uun wax kastoo aan samaynayna public naga noqotay. Sharma Boy oo live ku jiro, Cadnaan ayaa moderator u ahaa oo dad kusoo qabanayay. So show markaa Sharma Boy qof ay isku dhacsanaayeen ayuu Cadnaan soo qabtay. Sharmana waxaasuu ka xanaaqay. Dabeetna waxaa dhacday Sharmaake in uu furku tuuro, Cadnaan uu furku tuuro, uu leeyahay: "Cadnaan hadduusan anigu xishmeyneynin, aniguna ma xishmeynay." Wax intaa dhaafinsan ma jiro. Markii loo imaado labada qof saaxiibtina ka dhexeyso, mid ogaada, waa laba qof oo ismarka walaalo ah, laba qof waqti badan isla socdeen, waqti badan saaxiib ahayn weeyaan. Wax hadda annaga arkayna ee qalad aan ka dhigayna ee saacadihi ayna ka soo gudin aan wareejinayno, waxyaalaha ka badan bay isku sameeyaan, ama Cadnaan Sharma ku sameeyo ama Sharma Cadnaan ku sameeyo. Laakiin dadkan wax daawadaan ama commentiyada qoraan, waxyaalo badan oo ay ogeyn ayaa jira. Wax si kaftan ah loo yiri baa serious loo qaadanaya. Nin kasta oo Sharmaake u xanaaqay, laakiinse micnaheedu ma ahan isagoo Cadnaan inay kala dhamaadeen. Waxaa aada loo soo qorayaa oo leeyahay, ayadoo lasoo qaadanayo muuqaalo Cadnaan uu leeyahay before after kusoo qorayaan, waxay leeyihiin Sharma Boy dagaalo badan buu gala, islamarkaana fanaaniin uu la galay Soomaaliyeed. Dagaaladaas tirada badan islamarkaana Sharma u galay, Cadnaanna uu la geliyay oo saaxiibkiisu ahaa, walaalkiisu ahaa, sidaasay islamarkaana iskula geli jireen. Soo maanta Cadnaan dhabarkaa laga toogtay oo ninkii dhannaa ee saaxiibkiisa ahaa ayaa maanta sidaa ku sameeyo, bahdilay oo meel life ku dhex bahdilay. Waa arkay xitaa dhalinyar islamarkaana action bixinayo. War Cadnaan iyo Sharma Boy, walaalayaal, dhexdiina ma qaado, meeshaas meel aad geli kartaan ma ahan. Labadaa qof saaxiib weeyaan. Markii laga soo tagay inay saaxiib yihiinna, laba qof oo islamarkaan walaalo ah weeyaan. So marka laba qof oo walaalo ah inaa u kala helisaan, laba qof oo saaxiib ah, laba qof oo iska ag dhow inaa maanta u kala helina, xoogaa waa ceeb. Sidana hal ma wanaagsana baraha bulshada in laba qof markay is haystaan loo kala heliyaa. Anigu ray ahaanteyda inaysa ila wanaagsaneyn baa umalaynaya. Qof kasta u kala heliya, u fiirsada, maanta nolol aada khatar u ah ayuu ku sugan yahay. Labada qof ay maanta u kala helinaysaan beri way heshiin karaan. So adigu marka maxaa godob gelaysaa? Waayo ninkaa iskugu dhaceysaan. Haddii qofkaa saaxiibka u yahaa, saaxiibka ixtiraam, saaxiibka libintiisii. Qofkaa kale is hayaan ee walaalkiisa ama fananahaada ama qof kaloo iska wax ka wuxuu ahaadabo, isaguna libintiisii oo waxaa noqotaa qof laba qof u dhexeeyo. Ragnimada saxda lagu sheega intaas. Hadda Sharma Boy iyo Cadnaan ba had ka hor isqabsadeen. Sharma Boy Ilka Casninka leeyahay ba had ka hor isqabsadeen. Heesaa la isku karbaasha, waxba la iskuma reebanin. Sida markaa ayada muuqato, waxaa isdhehaynay Sharma iyo ninkii Ilka Case wax damba noloshooda isku imaan doonaan. Xitaa heer waxay gaareen inay xaasaska isla dego, hoos isla aado. Saasoo ay tahay, waa laba qof oo fanaan ah, ceesh baa kulmiyey, xaflad bay isku imaadeen, waxaa lagu qasbay inay heshiiyaan. Ugu dambeyntii waa ay heshiiyeen. Tol baa kala dhex galay, tol bay leeyihiin, mid kastana tolkiisaa qabsaday, u hoggaansamay. Isla xafladda ayada ah oo labada fanaan collaboration ku dhex sameynayeen, Cadnaan kan baa haatan joogay oo okyaalaha loo siibtay oo aa arkaysay maalmo in la wareejinayay. So marka Cadnaan nafta xag markii loo eego, sometimes Sharma Boy markay qof is qabtaan inuu heeliyaa.
Waa godob un uu gelayo un. Taana waxaan leeyahay waayo aragnimo taas ilka casaa kuu filnaatay iyo wixii hore laguu soo sameeyey. Labada qof adigu waxaa noqotaa oday Soomaaliyeed, if not dhexda ka baxa, kana la cesh, kana la cesh, waa intaasoo keliya ah. Laakiin laba qof baa isdagaalay, anigu saddexiye ahaanaya, xoogaha taa nafteeda ma qurux badan xag markii loo eego. Si kastoy ahaato, marka arrintan dagaalka la xiriirta si gaar ah social media aal TikToka aad ayay usoo badanaysaa, oo waxaan waayey TikTokan laba qof oo saaxiib ah oo isku raagto oo saaxiibtinimadooda daacad ay noqoto. Waan waa labada qof say saaxiib u yihiin, walaa saaxiib baan nahay, waxay isku siinayaan, maalin malaa ka mid ah way kala furanayaan. Waxaan arkaynaa labadii qof oo iscaaniyo, is aflagaadeynayo. Haatan markii xagga loo eegana aadan garanaynin sababtaas markaana isku caanayaan. Wax marka xag markii loo eego aada looga xumaado. So marka waxaa le waxa weeyaan inaan isqadarino aad ay qurux badan tahay, si gaar weliba in markii laba qof isqabtaan oo kaleeto aan dhexdhexaad ka noqona oo aanan dhexgelin, oo dee sida xeerka ahaan jirta caadi inoo ahaan jirta inaan dee heshiisiino dhaano: hebelow, adigu halkaasi waa ku qaldan tahay, adiguna hebelow halkaasi waa ku qaldan tahay. So marka maadaama adina adna qaldan tahay, labadiina qalad aa samayseen, muhiimadda waxa weya in la heshiiyo. Adigoo amaa ka shaqeynaysa islaax baynaas kama shaqeynaysid. So haddaa islaax baynaas aada ka shaqeynaynin ama waxyaalaha aad samaynaysa aysan macquul gal ahayn, dee ka laandheere. So marka maanta waxaa leeyahay Cadnaan baa la wareejinayaa, Sharma Boy dhiigu u shubay sida weeyaan. Sharma Boy dagaal kasta uu gelaya Cadnaan baa la geliyay, waa sax. Intuu uga haray meel looga harma uu joogay, waa saaxiibkiis, waa walaalkiis, intuu uga hari lahaa. So saaxiibtinimo dhabta lagu sheegay waa tan Cadnaan oo kaleeto xagga markii loo eego, laakiin xoogaha Cadnaan ha joojiyo dhibaatada. Taamaan kasoo tago, waxaan rabaa hal qodob muhiim inaan ku darsado kuna saabsan ninkii la yidhaha Sharma Boy. Sharma Boy fanaan Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed aada laga garanayo, saameyn kule weeyaan. Laakiin markaan arkay muuqaalada Sharma Boy, Sharma Boy qof dulqaad lama aha. Sharma Boy xanaaqa fooda ka saaran tahay, waxaa weeyaan durbadii uu go-aan iska qaataa. So marka war go-aan bal xaduur ha iska qaatee, laakiin xoogaha qofka aa la xifaaltamayso ee caanayso ogsoonow horta bal wuxuu yahay, ogow qofkaasi muxuu yahay, muxuu galaa, adigu weliba sheekh sahaantaada muxuu kuu galay. Ninkan dagaalo badan oo adigu aa gashay buu kula soo galay. Ninkan booska saaxiibtinimada, booska walaalnimada uu kuu buuxiyey, no face buu soo qoray. Haddii maanta adigu aa ka tagto, yaa uga tegeysaa? Nin godob galay oo dhiiqaystay oo qof kasta kasoo xirtay oo qof kasta aflagaadiyey, adiga kugu dhacsanaa buu ahaa. Soo marka cadowgiisa ha u jibinin, jooji naftaada fudeedka fara badan jooji. Sharma aan ku qabto, waxaad fudeed xaddhaaf weeyaan, xanaaqaada waa saa'id. Soo marka go-aanka noocaas ah inaad daaso aad u qurux badan tahay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkaasi aan ka oranaya, intaasaan kusoo gogoynaya. Waxaan idinka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqateen, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.